Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda, waan idin salaamay walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Faacil Khayr iyo mar kale walaalayaal. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay ka sheekeeyo. Fideogan ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo saan u arko. Nin shiiqa wuxuu ka hadlayaa.
Ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Si uu tusi kokol yara xurtay markay tirahdo xabiib ma qeylade ha iyaduna maalin maalin kriisi ku samayso maaragtay xisaar wax dhahdaa cuna qabatay dhaqaalay.
Eeg, in ninkaaga oo jacaylka oo kuu tuso. Soomaalida waxa weeye wax walba, wax walba waa dagaal, wax walba waa dagaal, wax walba waa qanjiirin, wax walba ma jacayl in lagu tusaa? Bal dhegeysta.
Dadka maxaa ka baabi'iya?
Jacaylka maxaa dadka
Cadowga xubbiga ma taqaanin? Waa lix. Xubbigu lix cadow buu leeyahay.
Dhegeyso.
Amuuq cadowga koowaad waxaa dhahdaa cabsida. Qofku hadduu cabsoonayo, war milow islaantu kaa tagtay, milow ku nacday, iyo waxaa milow guursoy, milow naa kala keen, digniin baa lagu wada jiraa, waa la iskaadayaa, la iskaadayaa, ya kaasi ma soconayo. Cadowga kaluu leeyahay waa faraaqa, waa qofka oo qof walbaba bilaa hawl yahay. Haddii la isgarab fadhiyo uun maanta kaa tara waa la kala daali.
Waxaasay aaminsan yihiin.
Waa la isku soo soofaa, laakiin haddii la isla joogo uun waa la isku uraa. Marka taasi waa problem. Ka saddexaad waxa weeye doondoonis la doondoonayn. Maxaa inaga maqan? Alcusfuuru naadir wax dhaho, shimbirka yar ee shimbirada waxaa jira jacaylka la isku jecel yahay ciyaalka daraadii.
Waaba kala gooyay hadalkaas.
War islaanta ma jeceshahay? Haa, Jeceshahay, ciyaal bay dhashay.
Waa laga jara.
Innaa lillahi wa inna. Adigu waxaad leedahay war odayga maad jeceshahay?
Waa laga tagdhe. Wuxuu yidhi haddii ninku naagtiisa xubbiga waxaa kamid uu yidhi iyo jacaylka ninku naagtiisa uu qabo, uu yidhi inuu yara uu qanjiiriyo, xusulku saa u qabto, yara xanuujiyo, acdaaso gacanta laga maroojiyo, ee luquntaaba laga jebinaay. Nin xoog weyne ah hadduu saas inta hadalka nimankan jaahiliinta ahoo wada dilayga ahoo, hadduu ninkan wax soo dilin awowgiisa iyo aabihiisa wax soo dilay, haddii la yidhaahdo jacaylka ka mid tahay, absolutely waa qalad. Sidaan wadaadkan Hebel Bashiir miyaa la yidhahda, ma aqaan, absolutely waa qalad. Haddaad dhegaysateen hadalkiisaas, walaalayaalow, yaan lagu dhaqmin. Nimankana ha loo sheego, nimankana waan u sheegayaa, Ilaahay ha laga cabsado. Gabar masaakiina oo umulayso oo uur leh oo wallaca, hadda ka horan meel ka dhegaysanhaya, gabar dhahaysa ninkaygu gacmuhu iga maroojiyaa. Subxaana Allah. Haddana dumarkii wayba shaqeeyaanba, mid cleaner ka shaqayda, mid care ka shaqayda. Gacmihii ay tini iyo maalintay 5 sano ay jirtay ama 4 sano ay jirtay lagu soo shaqeyhayo guriga hooyadeed. Markay guursatana wax xaaq iyo wax nadiif iyo cunto karin iyo ay ku jirtay. Markii la yidhahdo hala marmaroojiyo, luqunta ha laga maroojiyo, jacaylkay ka mid tahay. Waxaas waxa weeye waxay ku banaysan hayaan dilka dumarka ayay ku banaysan hayaan. Xaaraam, xaaraam caliig waaye. Absolutely anigu waa kasoo horjeedaa. Waxa weeye sheekada ah ninku inuu ku jecel yahay waxaad ku dareemaysaa dilka uu ku dilana, ayagaa suuqa dumarka u geliyey. Absolutely waa qalad. Absolutely in shiiqan uu ku hadlo sidaas naag ninka hadduu naagtiisa uu u qanjiiriyo waa xubbiga ka mid tahay, absolutely waa qalad. Xubbiga ka mid ma ahan, xubbina ma ahan. Xubbiga afka nimanku waa inay ka sheegaan hadday rabaan xaasaskooda inay jecel yihiin. Abbaayo, waan ku jecla, quruxdaydii. Waa inuu ammaano, waa inuu u gabyo, waa inuu u heeso. Hadduusan heesina aqoon, gabyana aqoon, okay, ha caawiyo lugaha. Nin inta lugaha isa saarta xitaa waa ku jeclahay hadduu leeyahay, laakiin uusan koob kuu dhaqayn, waa ku jeclahay, adeeg kuu soo samayn maa, waa ku jeclahay, ilmaha bannaanka kaaga saari maa. Ilmihiisa ma rabo inuu bannaanka u saaro, ilmaha uu soo ciyaarsiiyo si hooyada ay guriga uga sii adeegato ma rabaan. Ma fahante? Hadduu kaxeeyana asagoo maaragta la baaba'ayoo lasku raftay oo gabadhaas ay dagaal markii amay furiin codsataa oo is yiraa, markaasaa laga yaabaa inuu kaxeeyo. Ma fahante? Waa ku jeclahay, gurigii wax uu kaala qabanhaya male. Waa ku jeclahay, lacag baa bangiga ugu jirta, shilin lacaga kuuma ogola. Excuse me, jacaylka absolutely Ma ahan sida ay nimanka Soomaalida moodeen. War hoy, wiilashiina jacaylka bara dumarka Soomaaliyeed. Hooyo kasta say jeceshahay in loola dhaqmo ha barta wiilkeeda, hana u sheegto, ama ha ku dhaqmo ama ha iska daaye. Inkastoo wiilasha la ogaaday inay aabbaha wax ka akhristaan oo aabbaha fiirshaan dhaqankiisa, hadalkiisana ay qaataan oo aysan hooyo hadalkeed dhegaysanayn, inkastoo la ogaaday, haddana waxaan idin leeyahay jacaylka annaga idin sheegeen cadowgiisa waxaa ka mid ah ninku inuu bukhayl, xoolo uu haayo inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa u diido. Maxaa tirahda cadowga aan jacaylka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi cadowga jacaylka waxaa ka mid ah lasoo hor fadhiyo, haddii lasoo hor fadhiyo, la wada sheekaysto, guriga laga wada shaqeeyo, ninka uu rinji inta qaato gurigii uu rinjiyey. Niman baan lagu karin albaabka guriga rinjiyey, xataa isagoo rinjiyey kale albaabkan naga rinjiyey, albaabadan waa maarata waa cadcadaadeen, waa rinji kaceen, rinjiyey, niman baan lagu karin oon ogolayn. What you talking about? Waryaada, nimankan runtaha loo sheego. What you talking about? Haddii lasa soo hor fadhiyo oo ninka uusan shaqo uusan lahayn, waxa weeye midda labaad, maxaa soo hor fadhiisay? Ninka waa inuu shaqo tago, waa inuu shaqo raadsho. Hadduusan shaqo haynin, kac, waa inuu kuleejka tago oo waxbarashada uu tago oo maxaa tirahdee course uu diyaarsho. Maxaase soo hor fadhiisiiyey? Nin noloshiisii adduunka waxna aan baranayn, shaqo aan raadinayn, absolutely xaasna wax uu u qabanhayo ma jirto. Mid nin dhan oo weyn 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 oo intaa la ega ummadda soo hor istaaga, markaasuu wax xigmada uu u sheegayana ma jirto. Kulligood saasay bilaa xigmad u wada yihiin, nothing say u badan yihiin, say u badan yihiin. What you talking about? Jacaylka marka cadowgiisa waxaa ka mid ah ninku inuu xaaskiisa ku gacan adkaado isagoo dhaqaalihii haysta. Number two, inuu xoolihiina ku gacan adkaado, xooggiina uu bukhaylo. Lacagtana waa la bukhaylaa, xooggana waa la bukhaylaa. Ninku xoog buu leeyahay, gacmo xoog badan Ilaahay siiy. Ilaahay muxuu xoog ugu deeqa ragga? Waxaa la rabaa inay hawsha ugu adag 80% ayagu hawsha inay ku dhacdaa la rabaa, because hooyadu way uurkay ku qaade, way dhale, way foolane. Asagu uur, asagu wallaci maa, uur ku qaadi maa, foolana oo maa soo mahan. Intaas in la eg ayaa isaga la saaray. Marka asaga hawshiisa inuu kasoo baxo ma rabo, inuu gabadhi caawiyo ma rabo. Oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu xaasaskiisa u caawinaya haddaysan maarata aysan bannaanayn in dumarka la caawiyo? Midda laba, ninka hadduu shaqaynhayo oo uu soo daala waaba wax la gartay, hadduu buko waa wax la gartay. Laakiin nin aan shaqaynaynin ama saacado yar soo shaqeeyey oo gurigii aan rabin gabadhi inuu wax ka caawiyo, oo carruurtii aan rabin inuu bannaanka u saaro, oo carruurtii aan rabin inuu wax maarata wax u dhigo, hadduuba wax dhigi karaba, ma garata? Xitaa gabdha waxaa jira carruurtii caawi kara ama qur-aanka u dhigi kara ama waxbarashadii u dhigi kara. Marka inuu yiraahdo maanta qadada anaa karin haya ama anaa waxaan hagaajinaya, ilmaha wax u dhig, oo iyadu hadday qur-aanka uga fiican tahay. Gabdha waxaa jira qur-aanka yaqaan oo nimanka aysan qur-aanka aqoon. Gabdha waxaa jira cilmiga maadiga yaqaan oo nimanka aysan aqoonin. Waxay ku fiican tahay inuu yidhahdo abbaa ilmaha u dhig, waryaa dhegaysta hooyadiin, asaguna hawshii kale ka qabto. Laakiin gabadha gurigii baa sugahaya oo guriga hawshii oo cuntadii inay karido, ilmihii wax u dhigto, abbow heelowna halkaanu ka sheekaynaya. You think gabadhaas marka jacayl inay ku haynayso? Jacayl iska daaye, nacaybtay ku nacdo oo ku nacdo oo ku nacdo ayaa waxay jeclaanaysaa inaad culaabtaadaba ka dulqaato, inaad culaab ku tahaybaba ay aaminaysaaba. You understand? Inay aad ku tahay culaab ayay aaminaysaa. Dumarkuna markay kuu arkaan inaad culaab ku tahay, walle way kuu dhammaato, way kuu dhammaata ninow. Markay xaaskaaga ay kuu dareento inaad culaab ku tahay, ma garata? Cadowga nimada waxaa ka mid ah marka inuu xoogga ku bakhaylo. Cadowga xubbiga waxaa ka mid ah inuu xoogga ku bakhaylo, xoolahana ku bakhaylo. Waxaa ka mid ah cadowga, maxaa tirahdee, xubbiga oo jacaylka jajabsha oo reerka isku dira, ninku inuu xaaskiisa yaso ama uu dilo, gacmaha ka maroojiyo, sida shiiqana uu sheegahayo. Ninkan shiiqa maaragtay, shiiq saatan u hadlaa weligay maba arag, ma garata? Gacmaha xaas gacanta laga maroojino, luqunta laga maroojino, subxaan Allah, oo gacmaha ka marmaroojiyo ama uu dilo ama uu xanuujiyo, because qofkan qofku waa inuu Ilaahay ku abuurto kaaga baqo, ama adiga uu kaa baqo, ama rag uu kaaga baqo. Ma ahan in la yiraahdo maaragtay, maxaa tira, gacmaha laga maroojiyo. Haddii la marmaroojiyo, maxaaba ka soo haraa qofka dumarka masaakiinta ah? Ma garata? Inuu gabadhii ama dilo ama uu bukhayl noqdo oo xooggii xoolihii ku bukhaylo, inuu yaso, inuu maaragtay, maxaa tirahdayay, aan uu yahay, ii sheeg, aan carruurtiisa uusan mas-uul uusan ka noqonaynin, caayada iyo afxumada uu gabadhiisa afxumeeyo. Midda ugu daran waa yasitaanka iyo afxumada iyo bukhaylnimada. Saddexdaasaa ugu daran cadowtinimada. Laakiin waa lasa soo hor fadhinayaa, ha lasa soo hor fadhiyo dib wanaag lasku hor fadhiyo. What's the problem? Qur-aanka ha lasla dhegaysto, casharka Ilaahay ha lasla akhristo, homeworka kuleejka ha laskala shaqeeyo, carruurta ha lasla ciyaariyo. Maaragtay, reerka isagaba busy. Qofka biniaadanka waa iska dhigi karaa, soo moogid?
Hadda aniga hadda halkaan iska fadhiisto, kursigan iska fadhiisto, oonan maaragtay aan xataa Ilaahay aanan ka cabsanaynin, nafsadayda iyo awlaadayda iyo reerkaygana aanan qiimeynaynin, kursigan iska fadhiisan karaa ilaa maqribka casarka laga gala. Salaad kasta markii la gaaraan tukanaya, oon iska fadhiisanaya, waan samayn karaa, soo ma ogid? Laakiin sharaftayda, awlaadayda, reerka, odaga, maxaa tirahdayay, aan maxaa tirahday, ii sheeg, Alla ka cabsigayga iima habboona inaan fadhiisto. Waa inaan gurigii nadiifiyo, waa inaan, maxaa tirahday, dariishadihii nadiifiyo, waa inaan cuntadii kariyo, waa inaan musqulihii tirtiro, waa inaan, maxaa tirahday, carruurtii kala dabaro, waa inaan dharkii dhaqo, waa inaan kii dhaqnaa waro, waa inaan maanta dhan busy aan iska dhigi karaa, soo ma ogid? Marka ma ninbay maarata waa isku soo uraysiin iyo waa ka dhacaysiin iyo maarata ma jirto, waxaas ma jirto. Waa sidii aad u aragtaan. Ilaahay marka ha laga cabsado. Waxa xun dadka yaan la farin, oo weliba kuwa jaahiliinta ah oon waxba kala ogeyn. Hadalkan markii miidiyaha la gelsho, cid kasta ayaa dhegaysanaysa, you understand? Marka please and please, waa in laga fiirsado waxyaalaha lagu hadlahayo, oo weliba nimanka waaweyn ay ku hadlahayaan waa inay ka fiirsadaan. Waxaad isku sii dartaan maahane wax aad isku keenaysaan ma jirto, naba naba ma jirto. Marka Allah laga baqo, ittaqillaah. Maanta maalinaan ahayn dadka mideeda labaad, dadka waa inay radiyaan oo waxyaalahanoo kale laga hadlo. War waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaa naagaa gobol baa waxay dhahaan, hee, ninku hadduu ma ima jeclid, waayo haddaad i jeclin, haddaa i jecesha waa i dili lahayd. Waa kelmad ayagu ay suuqa gashadeen. Ka war, waa waxaan haddana uu leeyahay xubbiga ka mid ta sidaa in maaragtay xusulka saa loo yira, xusulka gabadhii la geliyey. Bar mar kale haddana idin dhegeysiinaya, bal ila dhegeysta nin weyn wuxuu ku hadlay.
Ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Soo tusi kokol yara xurtay markay tirahdo xaqiiqa qeylada iyaduna maalin.
Kolkolay xuurtayn kulaha minas maxay tahay? Gacanta ka marooji, luqunta saa u qabo. Haddaaban moodaa in lay qabtay, balaaya ku qabatay, balaaya ilaa waa luqunta layga maroojin. Hadday baf gacanta dadkan maarata bilaa kaalshoonka ah oo maarata qabowga jooga, hadduu inta saas yiraahdo ay luqunta kala wareegta, ka war. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, malik alquduus. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Yaan lagu dhaqmin, yaana lagu dayan waxaasoo kale. Aad baad u wanaagsantihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa channelka share, comment and subscribe.